Soo qaadano tusaale dhacay waqtigii markii nebigu wafaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa dhex yimid khilaaf saxaabadii ridwaanullah calayhim. Waxay isku khilaafeen, miyaa la dagaalanaa dadkii sakada manciyey? Oo qabiiladii Carabta ee muslimiinta ahaa qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, mar haddii rasuulkii dhintay sake bixin mayno, sakaduna waa rukni islaam ka mid ah arkaanta islaamka. Markaas saxaabadii oo uu hogaaminaya Abubakar Sidiiq radi allahu tacala canhu waxay isku khilaafeen, oo raggaa waan la dagaalamaynaa ilaa ay sakada bixinayaan iyo la dagaalami mayno. Deetana way mushaawaraysteen, way wada tashadeen. Abubakar oo ahaa markaas amiirulmu'miniin keligii baa arrinka iskale ma odhanin, go-aanka keligii muu qaadanin, laakiin saxaabadii ridwaanullah calayhim iyo culimmadiiba isugu yeedhay. Arrinkaa la rogrogay, qof walba wixii u arkayey ayaa markaasi la dhegaystay. Ugu dambayntii waxay go-aan ku gaadheen oo ay ku qanceen inay xaq tahay in lala dagaalamo dadka sakada bixin waayey, dadka sakada bixin waayey in lala dagaalamo. Cibrada waxaa ku jirta halkan waxa weeye, waxaa lagu maamulaa maamul iyo dowlad waa wadatashi. Wadatashigu wuxuu u beddelaa fitanka ummadda dhex yimaada midnimo iyo jiho keliya in la wada socdo, midnimo iyo jiho keliya loo wada socdo, ujeeddo keliya la wada leeyahay. Markaas wadatashigu wuxuu yareeyaa khilaafaadka maamulka, fitanka ummadda dhex timaadana wuxuu ku beddelaa waxde iyo midnimo ayuu ku beddelayaa. Qodobka labaad, mushaawarada iyo wadatashigu waxa uu ilaaliyaa mustaqbalka ummadda. Waktiga la joogo keliya kama talinayo, laakiin maxay arrimuhu ku dambayn doonaan adduun iyo aakhiraba, ma'aal baa la ydhahdaa. Waxaana markaasi uu manciyaa wixii muran iyo dhibaato iman lahaa mustaqbalka dambe, maanta wixii ka dambeeya, ama adduunyaha noqoto mustaqbalka gaaban iyo halmuja. Markaas haddaan tusaale soo qaadano, markii Ciraaq la furay, fatxu Ciraaq, saxaabadu waxay isku khilaafeen waqtigii cahdigii Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu, dhulkii la qabsaday ee beerihii waxa weeyaan waa qaniimo. Qaniimada waxaa loo qaybin jiray ciidanka muslimiinta ee dagaalamayay, qaarna waxaa lagu shubi jiray khums baytulmaal almuslimiin. Qadiyaddii ayaa la yidhi, maxaan samaynaa? Dhulkan waa dhul fara badan, saxaabadii dagaalamaysa oo keliya haddii la siiyo, berri dad kaloo muslimiin oo kala murmi doonaa jira iman doona, maxaan ka yeelaynaa? Arrintii markii laga tashaday, Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu wuxuu u yeedhay saxaabadii oo kala tashaday halkaas. Way rogrogeen ilaa ay ku dhameeyeen go'aan ah, go'aan cadaalad ku dhisan. Mushaawaradu waxay soo saartaa go'aan cadaalad ku dhisan ayay soo gaadheen marka, kaas oo manciyey inay xataa ay murmaan muslimiinta dambe ee iman doonta. Intan maanta haddii loo qaybiyo, awlaaddii dhaxashay iyo kuwii dhaxlay hadhow inuu muran ka yimaada laga arkaayo, la yidhahdo waxaan xoole islaam bay ahaayeen. Marka waxay ku dhameeyeen in laga dhigo waqfi uu iska leeyahay dowladda islaamku, baytulmaal muslimiin, bangiga dhexe ee muslimiinta lagu shubo. Waqfigaasi dhulkii waa waqfi, cidda ka shaqaynaysa markaasi muslimiinta ahna inay helaan wax ka mida faa'iidadii mudaaraba markaasi ay kaga shaqaystaan, oo markuu intagu xaqiisii u qaato, intii kalena muslimiinta bangigeeda ku dhaco, masaakiintii iyo fuqaradii iyo arrimihii dowladda, jihaadkii iyo ciidankii lagu bixiyo. Cibrada ku jirtaa waxa weeye, mushaawarada iyo wadatashigu waxa ay xalinaysaa muranka maanta jooga iyo ka mustaqbalka soo socda labadaba. Muranka maanta lagu murmaya inta wada joogta iyo inta mustaqbalka dhexli doonta ee adduunyadu hadday sii socoto Joogi doonta ayay markaasi ayay xal u tahay. Qodobka saddexaad oo ka hadlayna waxa weeye, wadatashigu waxa uu afjaraa khilaafka, waxaana uu soo gebagabeeyaa fitanka. Intuu murankani aanu fitno iyo dhibaato dadku diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda ay ku waayaan intayna dhicin ayuu markaasi murankii soo afjarayaa wadahadalka. Arrin haddii lagu murmo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih wa ulil amri minkum. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, haddaad arrin ku murantaan waxaad u celisaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo wa ulul amri minkum, kuwa ulul amriga ah ee arrinkiina madaxda idinka ah. Waayahay, marka waxa weeye khilaafka ayuu afjaraa, fitankana waa lagaga badbaadaa. Haddaan tusaale soo qaadano, waqtigii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa dhacay qaabkii loo qorayey Qur-aanka, musxafkii Qur-aanka sida loo qorayay ayaa lagu murmay, maadaamay luuqadaha toddobada ah oo Qur-aanku kusoo degay midba siduu u qoray. Deetana Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, si uu markaa murankaa u soo afjaro oo ummadda fitan ay uga badbaadaan iyo inay Qur-aankii ku fidnoobaan, waxau kala tashaday saxaabadii waaweynadii waqtigaa noolay oo u horreeyay Caliy bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Dabadeetana waxaa la isku ururiyey kitaabka Qur-aanka habkii loo qorayey, iyadoo luuqad kasta la tixgeliyey ee noocyadii Carabta ay waxu qorayeen ah. Waa qaabku maanta musxafkeenu u qoran yahay. Kaas baa markaasi ayay saxaabadii ku ijmaaceen. Mushaawarada iyo wadatashigaa waxaa lagu soo afjaray fitno ummaddan u horseedi lahayd inay diintooda ay ku waayaan. In Qur-aanka haddii lagu murmo, waa asalkii diinta, waa halkii koowaadaan iskula noqonaynay. Waxay noqonaysaa dee markaa murankaas hadduu yimaado arrin adag buu noqonaya oo fitno keenaya, fitno aada u weyn oo adduunya aakhiraba qofku ku seegayo ayay keenaysa. Wadatashiga markaasi waa hoggaanka ammaanka ee ummad midnimadeeda lagu ilaaliyo. Waa hoggaanka ammaanka ee lagu ilaaliyo ummad midnimadeeda.